Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa ku hanjabay inay u argudi doonaan waxa ugu yeeray dhiigga shuhadada aan waxba galabsan, kadib markii ugu yaraan 31 qof lagu dilay, tobanaan kalena lagu dhaawacay weerar Indiya ay ku qaaday gobolka Punjab iyo Kashmiir ee Bakistan ay maamusho. Hoobiyaal culus oo la isweydaarsaday ayaa laga soo sheegay dhanka xariiqda xakameynta ee kala qaybisa Kashmiirta Bakistan ay maamusho tan iyo markii ay bilowdeen xiisadda labada dhinac. Diyaaradaha dagaalka Indiya ayaa duqeymo ka fuliyey goor sii horeysay qayb ka mid ah dhulka Bakistan, waxaana tallaabadaas xoojisay suurtagalnimada dagaal toos ah oo dhexmara dalalkan ku qalabaysan hubka nucleerka. Qaar ka mid ah dalalka deriska ayaa ugu yeeray labada dhinac inay joojiyaan hadallada xanafta leh, weerarada israsaaseynta u badan iyo diyaargarowga dagaalka si looga hortago khasaare intaa ka badan. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay 2024-tii hay'adda Stockholm International Peace oo laga leeyahay dalka Sweden, India waxay haysataa 172 madaxa ah kuwa qaada gantaalada nucleerka, halka Bakistan ay haysato 170 madax oo ah kuwa qaada gantaalada nucleerka. Si kastaba ha ahaatee, lama oga si sax ah inta madax ee gantaalada qaada ee labada dhinac ay haystaan. Hay'addan waxay sheegtay in Bakistan ay si gaar ah u horumarinayso hubkeeda nucleerka si ay ula tartanto India, halka Indiana ay diiradda saarayso horumarinta hubka riddada dheer, kuwaasoo awood u leh inay gaaraan ilaa Shiinaha. Dhinaca kale, Shiinaha oo ah deriska Indiya iyo Pakistan islamarkaana ah awoodda nucleerka ee saddexaad ee ugu weyn dunida, ayaa tirada hubkiisa nucleerka korortay 22%. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.